Laamaha ammaanka gobolka Baay oo sheegay inay fashiliyeen weerar ay soo qaadeen ciidamo taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed.
Militariga Soomaaliya war ka soo saaray dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo.
Maamulka Puntland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay dhibaato ku hayso dowlad goboleedyada dalka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo cambaareysay weerar lagu qaaday dalka Kuwait.
Soomaaliya oo ku baaqday iskaashi goboleed lagu wajaho ka hortagga halista Ebola.
Maraykanka oo xukun ku riday Soomaaliya loo haysto dil uu ka geystay gobolka Minnesota ee dalkaas.
Maamulka Somaliland oo qarandiid ku tilmaamay culimada maamulkaas ee ka hor yimid in magaalada Qudus ay safaarad ka furtaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka soo jawaabay warbixintii Kenan ay ka sameysay xaaladda caafimaad ee Salaad Isaaq Daa'uud oo ka tirsan kooxda Kalamaan.
Donald Trump oo shuruudo ku xiray kordhinta heshiiska xabad joojinta Iiraan iyo Israa'iil.
Iyo saraakiil ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka oo Kongo u tegaya ka hortagga faafidda cudurka Ebola.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabdi, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 30-ka bisha shanaad ee Meey 2026. Waxaad maqasheen qodobada ugu waaweynaa warka duur uu soo saaray Xuseen Maxamed Xuseen. Waxaana halkan idinkaga aqrinaya Maxamed Axmed Sooman iyo Luul Maxamuud Aadan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay laamaha maanka gobolka Baay ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen weerar ay soo qaadeen ciidamo taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya waxay war ka soo saareen dagaalka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Saraakiisha laamaha amniga magaalada Baydhabo ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal saaka aroornimada hore ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo u dhexeeyay ciidamo taabacsan madaxweyne hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareene iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, gaashaanla dhexe Sidiiq Doodishe, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in burcad hubaysan ee saakay ay soo weerareen magaalada Baydhabo, hase yeeshee ciidamada ammaanka ay ku guulaysteen inay soo afjaraan. Sidoo kale taliyaha ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiin uu sheegay inay ku noolyihiin dalka dibaddiisa, kuwaas oo ku tilmaamay in ay ka dambeeyeen abaabulka dagaalka saaka ka dhacay magaalada Baydhabo. Wuxuuna intaas ku daray in magaalada Baydhabo iminka ay ku sugan tahay gacan ammaan ah, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay guud ahaanba gacanta ku hayaan amniga iyo kala dambaynta magaalada Baydhabo. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib loo aruurinayaa meydadooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiin gacmo soo xaabiyo ku soo qaldamaantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskooladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn, oo maxay ahayd damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan oo ay ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oo loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan maxaa la yidhaahdaa xaaladaha ammaanka qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku dayo inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday maxaa la yidhahdaa ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanku oo iskaashanaya Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaanu ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% asaa qaadaya.
Qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ayaa la.
Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasiya ujeeddo kale layuudan qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeto usoo iibinaynaa.
Dhanka kalena, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna war ka soo saaray dagaalka eroonimada ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana qoraal ka soo baxay militariga Soomaaliya lagu sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ku guulaysteen inay guud ahaanba weerarkaasi ay fashiliyaan. Warkan ka soo baxay militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wadaan howlgalkaasi lagu soo afjarhayo kooxdaasi soo weerartay magaalada Baydhabo, iyadoona qoraalka lagu sheegay markii lasoo gebagabeeyey howlgalkaasi in warbaahinta faahfaahin laga sii doono.
Maamulka Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay dhibaato ku hayso dowlad goboleedyada dalka. Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe kasoo waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa sheegay inay garab taagan yihiin Galmudug, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayaan wax kasta oo lagu badbaadinayo deganaanshaheeda, dowladnimadeeda iyo weliba sidoo kale wadajirkeeda. Lugatoor ayaa ugu baaqay reer Galmudug inay dowladnimadooda badbaadsadaan iyo inay sidoo kale qabsadaan doorasho ay isku raacsan yihiin, heshiisna ay ku yihiin. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda cidlo taagan yahay oo ay kala dhaqaaqeen saaxiibadiis, islamarkaasina loo baahan yahay in si wada jira gacan looga wada geysto sidii dalka loo ilaalin lahaa, doorasho laysku ogol yahana looga qaban lahaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta maamulka Koonfur Galbeed oo haatan xaaladiisu taagan tahay, islamarkaasina ay dagaala ka socdeen, isagoo Lugatoor sheegay in ay dadka deegaanadaasi ay ka tashtaan aayahooda, islamarkaasina ay meel uga soo wada jeestaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan aan dan u wadin, sida uu hadalka u dhigay. Lugatoor waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee maanta, isaga oo taageero u muujiyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadalkan ayuu Lugatoor ka yidhi xilli uu furayey imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad iyo kan 12aad oo maanta deegaanada Puntland ardaydu ay uga fadhaysteen. Sidoo kale xukuumadda Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay garab taagan tahay maamulka Galmudug oo maalmahan xiisad adag ay ka taagnayd, dowladda federaalk Soomaaliyana ay dhinaceeda markaasi soo jirtay, isagoo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland waxa ay sheegtay inay ku garab istaagayso wax kasta oo ay uga soo baahdaan, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor.
Dadka reer Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin Xasan meel idiin rari maayo ee badbaadsada oo dhiiggiinna badbaadiya oo taladiinna iyo dowladnimadiinna idinku gacmihiinna kula soo laabta. Mashruuca aan shaqaynayna qof iyo cod ee laydiin soo rarayna khatartiisa ka badbaada. Galmudug oo aan darisnahay, laxjaalo badan ka qabno, deganaanteeda iyo horumarkeeduna uu noo yahay wax weyn. Waxaa dowladnimadeedii marka horena lagu khasbay inaan doorashooyinka xilligeedii la gelin oo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa maanta wax allaale wixii ciidamo Shabaab hor fadhiyey loo soo raray Dhuusamareeb, oo ama stateku ha ku difaacayo nidaamkiisa dowladeed ama dowladdii federaalku ha ku soo duulayso ha u soo rarto. Shalay waa arkayseen in dhammaan siyaasiyiintii iyo ganacsatadii iyo mas'uuliyiintii Galmudug u safrayey laga xanibay inay xitaa diyaarada cadiga ku safri karaan. Walwalbay nagu haysaa dadka reer Galmudug. Waxaan leenahay reer Galmudug waa dad karti badan, ka badbaadi kara shirqoolka dowladda taagta darana xilligeedii dhammaaday Xasan Sheikh, oo aynan garanay dowladnimada Soomaaliyeed meeshay dhigi doonto. Waxaan leenahay reer Galmudug oo fadhi wanaagsan gala, dowladnimadiinna badbaadsada, doorasho laysla ogol yahay oo aad horey u geli jirteen ee insha Allahu tacaala Puntlandna waa garab taagan tahay wax kastoo badbaadada Galmudug lagu badbaadinaya inay gacan ka siiso deganaanshaheeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimo, wadajir. Siyaasiyiinta reer Puntland ee Xasan la qaraaban jirtay waxaan leenahay, war Xasan xilligiisii dhammaaye, yaan Puntland laydinku soo gamin, war yaan Puntland laydiin soo dirin, oo caqligu ha shaqeeya, baasha waynu wada leenahay, aan wada ilaashanno. Intaasaan odhan lahaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay si adag u cabaareysay weerar lagu qaaday dalka Kuwait, sida warkaanu ku faahfaahinayo Maxamed Maxamuud Cabdi.
Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in si weyn ay u garab taagan tahay dowladda Kuwait kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay markaasi lagu weeraray dhulkaasi. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay muujinaysaa garab istaag buuxa oo ay la garab taagan tahay dowladda aynu walaalahanahay Kuwait, kadib markii weeraro gantaalo ah iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu bartilmaamaysay dhulkeeda. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay si adag u cambaareynaysaa weeraradan, waxa ayna mar kale xaqiijinaysaa taageeridda aan leexleexadka lahayn ee markaasi ku aadan madax banaanida, amniga iyo weliba xasiloonida midnimada dhuleed ee dowladda Kuweyda. Falalka waxa ay halis ku yihiin nabadda iyo weliba amniga gobolka, waxa ayna markaasi ka hor imaanayaan mabaadi'da sharciga caalamiga iyo weliba axdiga Qaramada Midoobay. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay si buuxda ula garab taagan tahay dowladda iyo weliba shacabka Kuweyt, iyadoo markaasi ku baaqaysa in la muujiyo isxakamayn, wadahadal iyo weliba xal diblomaasiyadeed si looga hortago sii xumaynta xaaladda loona ilaaliyo nabadda iyo weliba amniga iyo xasiloonida gobolka Khaliijka. Dowladda Federaalk Soomaaliya si hagar la-aana waxay markan u cadaynaysaa in si buuxda oo weliba garab walaalnimo ay ula garab taagan tahay dowladda Kuweyt. Qoraal ay soo saartay dowladda Federaalk Soomaaliya ayayna sidaasi ku tiri.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa kasoo jawaabay warbixintii KNN ay ka sameysay xaaladda caafimaad ee Salaad Isaaq Daa-uud oo ka tirsan kooxda Kalamaan. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka waramaya.
Koox ka mid a Kalamaan oo uu hogaaminayo Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed la wadaageen wixii ka soo kordhay warbixintii aynu ka baahinay Salaad Isaaq Daa'uud oo ka mid a kooxda Kalamaan, kaasi oo wajahaya xaalad caafimaad oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey. Wejiyadu markan oo ay ka farxad badan yihiin kuwii maalin hore aanu baahinay. Warbixinteennuna waxa ay gaartay samafalayaal ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya. Warbixintii aanu baahinay waxaa ka soo jawaabay wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo bixiyey 5000 oo doolarka Maraykanka ah oo ugu talagalay inay qayb ka noqoto wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee Salaad Isaaq Daa'uud. Waxaa sidoo kale warbixinteennii maalin hore aanu baahinay kasoo jawaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo isaguna ku yaboohay 3000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa sidoo kale warbixinteennii kasoo jawaabay maareeyaha dekedda, Ambasador Maxamed Cali Americo, kaasi oo isaguna bixiyey 500 oo doolarka Maraykanka ah. Intani waa bilow fiican, balse weli ma aha inay ku filan tahay baahida caafimaad ee uu u baahan yahay in lagu daryeelo Salaad Isaaq Daa'uud oo ka mid a kooxda Kalamaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Salaad Isaaq Daa'uud oo wajahaya xaalad caafimaad, kaasi oo ka mahad celiyey fariimaha farxadda le ee soo gaaray ee bilowga ah, wuxuuna weli sheegay inuu u baahan yahay garab istaag.
Fareyka bilaawti walfaaya ma dhiman haalo saaseta walfaayo dhiman hata walfaayo dhimana bilaawti amuur bilaawti baqiyu ya eraan amuur bilaawti baqiyu amuur marbati bilaawti qaatamo waay tan bilaawti walaaladay maysiin kufaday hatu kahor kow loligali lama waligali saddex waligali afar waligali shan waligali sida singeeradna dheegaseeno hatana dheega haytaan. Marka daawo alla biya bani aadan daawo biyaw, laakiin dadaalana farami un dadaalana farami dadaalkii hayna insha Allahu tabar meelilin dhigdoba tabara yaala wal ogiya mayla arey gaala sidin isla irmaan gaala sidin isla maada min isla irmaanga la are wasiiru abwaangu kanu sida way hilibaan wala kare, laakiin sidin isla maada min isla irmaan lankii walaal eho galantiis bi Ilaahay waha giri hakuqaadka Ilaahay leh ino la ikaalmoyo eeda an muduna lankii an haynana Ilaahay usuna giriya dooha i kaalmoy intaasasin ku faday walaaladey Soomaaliyeed. May la erey dhilmaanya lama qofood inisdhibyo dhati waa ka dhimadaasee la eri dhilmaanya lama qofood inisdhibyo dhati waa ka dhimadaasee la eri bilimadi dhammaato bila afartiya kolba walaan rajeey inti la guraw dhatu anana aragdeeda aragday baalkay biyo ay ka dhiina insha Allah halaha dadaaloy warkaasna hor Allah siinka sheegay anana siin dhimaatiri. Baaraka Allahu fiikum. Lankii ha bilaawi saamaqaadkun ha bilaawi Ilaahay qeersi Cabdilqaadir Madnuwow iyo leere Cabdilqaadir Madnuwow isna madagana furon ka daratan qaar leew dhib maleh isugu darada Ilaahay usan khayr Allah nga bedela. Mahad Salaada ka higa, Ilaahay khayr nga bedela. Ala Amerika ka higa, Ilaahay khayr nga bedela. Intii haysanan Ilaahay, intii haysanan Ilaahay geli, intii haysto Ilaahay ku fududaay, Ilaahay ku fududaay. Wabillahi tawfiiq. Ma intaas iin dheera beesada hata laha sheegi imagayaan hata sheegi waatu inta ka jaran, inta ka jaran. Haa, maylare halaal aftiin hala gale waanu inta iinka jaran. Geeka hoob lan hangana ka wareejiyo caafimaad iyo wareejiyo hel lahay, wallaahi oo tallaahi oo billaahi sii lahay sadisin Ilaahay haan waanu caafimaad iyo wareeji fatak insi wa galanta ka saar lahay. Ilaahay caafimaadka hay insha Allah. Ilaahay karil dooranan walaalowga isin intii dhiman khayr Allah sii, intii dhiibtayna khayr Allah sii. Wabillaahi tawfiiq.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid a howlwadeennada warbaahinta KNN iyo xubno ka mid a kooxda Kalamaan, kuwaasi oo ka mahad celiyey jawaabtii laga bixiyey fariintooda.
Walaalayaal, waa intuu sheegay abwaanku, wax kaloon hadda ku daraa ma jiraan. Xanuunka horaan u sheegnay, haddana abwaanku waa sheegay. Sheegsheegid uma baahna ee kaliya waxay u baahan tahay dhibkan yaal sidii lagu dhaafi lahay iyo wixii dhaqaalaha oo wax looga qaba lahay. Xanuunku waa taagan yahay, xanuunku mar kastou jiraa, waa laga soo sheekeeyey. Dhibaatadii hore loo soo maray waa la soo maray, tan hadda la taagan yahay yaa la rabaa in lasii nuuxiyo, lasii dhaqaaqo. Waxaa la yidhi naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Maanta waxaad la baxdo berriyaad ku baxsataa, qayaamahaagay ku anfacee haddii Alla yidhaah. Walaalayaalow, sadaqada soo bixiya oo soo boobsiiya oo ku soo dhaqsada. Duqsi intii laysaga dhiibow ku dhintaahaa la yidhi. Wixii hadday daahaan xaaladdaynu say naqon doontaa Allaa oga, bal noogu soo dhaqsada. Midda kale, waa mahadsan yihiin madaxda sadaqada soo dhiibtay, sidii madaxaana furan oo kale, Mahad Salaad oo kale, Cali Amerika oo kale, sida dhaqsiyaale ay noogu soo jawaabeen aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Dowladday ka mid yihiine, aawa dowladdii kale ee aanu bandhigna inay ka soo gaarsiiso? Shacabkana waa sugaynaa, qof walbow intii karaankiis ah inuu soo dhigo, la soo baxo, soo dhiibto aan sugaynaa. Walaalayaalow, soo dhaqsada, waana mahadsantihiin. Waa bilowgii tani, haddee bilowga waxaa la rabaa bilow cayilan inay noo ahaatee, noogu soo dhaqsada oo beese waaweyn soo dhiga oo qof walba karaankiiska bacdina ha soo dhigo. Waana mahadsantihiin walaalayaal, aad aadna u mahadsantihiin. Inta ka qayb gashana waa mahadsantahay, inta ka soo qayb geli doontana waa mahadsantahay.
Waxay ila tahay sadar muuqdaana maxaa la yidhi su'aal ka dhan. Ninkaas maanta waa dhibban yahay walaalkeena oo abwaankaa oo ummadda dhan oo wada taqaano oo caankaa. Marka waxay ila tahay waxaa la sugayaa waa uun dhaqaalahaas oo lasoo kordhiyo. Intii bixisay waa mahadsan tahay oo deg dega ugu soo jawaabtay. Inta kale oo madaxdaana waxaan ka codsanaynaa inay nagala wareegaan mas-uuliyaddaas, maadaama annagu aanan maaragtay awood u lahayn inaynu maaragtay intii waxaa intaa dhaafsanaan qabanno. Marka keliga dowladda keliya maana, shacabka iyo ganacsatada iyo dhammaan qof kasta wax heli kara ninkaa lasoo taakuleeyo. Maanta ayuu maanta u baahan yahay, maanta noo baahan yahay oo Soomaali iyo muslimiinta u baahan yahay. Marka waxaan codsanaynaa in loo soo degdego, loo soo gacan fududaado, ninkaas la amba bixiyo oo maaragtay la gacan qabto. Waa mahadsantihiin.
Eedeedan mahadsan Abwaanguure oo xaaladda Miday eedan la tacaalay muddooyinkii nkada dambeeytay. Sidoo kale Miday mayba ku midaya sida horaan ballan sheegi ee wardhaanada ama tiimka inta badan ee xubinta kale maan si weyn ku jilay ee shabakada Kulmiye. Runtii xaaladiisna ee muddooyinkan ka dambeeytay eedan xanuunsanaaytay. Ilaahay mahadle, dhammaan madaxda ku jawaabtay ee fariintiin ka horreeytay la diri iyo run ahaantii yaa weliban ka filanayna inta geek hadda gacanta la kahay lambaahanyi ina taageero weyn la muujiy. Laakiin ma isweydiin mudana oo weliba geeka ini inka badanaadan fadana faylahaada lahaytay deegaanada soo ku jeeda dadsho siyaasiyiinta inka badan ku jeeda Koonfur Galbeedniyo eeyin siyaasiyiinta haddana geeka marka la fiiriyo ee dowladda intan badan ka jaraniyo eeyin hadda geeka ini xaaladiis weli hal qof oo kale ha ku muuqdi xoogoo may baan muuqata inay eedan ku gaabiyeen. Fariintan waa fariintii lamaad oo markala walaalkeen si weyn lanka garab surmow xaaladiis caafimaad meel raali kala tacaalo.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure oo isagu dadaal badan ku bixinaya sidii loo garb istaagi lahaa Salaad Isaaq Daa'uud oo ka mid ah kooxda Kalamaan, bulshada Soomaaliyeedna ka wacyigelinayay muddo dheer xubinta Kalamaan ee ka baxda KNN. Abwaan Guure ayaa kaga mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka tirsan kaalintii ay ka qaateen inay ka soo jawaabaan baahida caafimaad ee Salaad Isaaq Daa'uud.
Sida aad u jeediinba, maanta waxaan la joognaa mar kale Salaad Isaaq Daawuud oo bulshadu u taqaan Maday Isaaq. Haddii Alla ku rooyahay, xanuunkiisa horaan kaga warrannay, oo haddii Alla ku rooyahay wax qarsoon maahan.